Xuseen, aadaad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Nuur Cali Diiriye, waxaan guddoomiye ka ahay Somali Peace Development. Rintaas kadib, waxa aad wax looga xumaado ah oo aan tacsi tiiraanyale la wadaagaynaa dhammaan eheladii iyo ummadii Soomaaliyeed ee maanta ay ka baxeen dhalinyaradii ku dhimatay colaadii ka dhacday Guraceel. Runtii arrin aada u argagax badan weeye, iyadoo laga baaqsan karay dhalinyaro Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Iri maanta aan ooyin iyo taanyo isu dirayno iyo wiilashii waa dhinteen, iyadoo aan wada hadli karnay ayagoo nool, iyagoo inagoo cadow maanta dalka dadka meesha isku dilaya cadow ka badan uu dalku leeyahay, culays ka badan uu haysto, baahi badan loo qabay ammaankooda iyo cududooda, ayaan maanta waxaan ku weynay Guraceel. Waa arrin aada u tiiraayo badan, waa arrin aada u maaragtay caloolxumo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhaman ay ka wada xun tahay, annaguna aan aada uga xunnahay.
Ayaan hore waxaa jiray baaq aad soo saarteen ama inaad aada uga hadasheen ka hor intuusan dagaalka dhicin xaaladda Galmudug, lama qaadan. Weli hadda dagaalkii cidi gulma gaarin, weli waxaa loo diyaar garoobayaa dagaal kale. Maxaa is leedahay xaaladdu way noqon kartaa?
Xuseen, aad aad u mahadsan tahay. Annaga markii aan baaqa diraynay ee hore waxaa noo muuqatay in colaad kasta ee dhacda dabadeed loo baaha doono in la wada hadlo. Baaqeena wuxuu ku wajahnaa maalintaas iyadoon dhaqaalaha la khasaarin, iyadoon dadka la barakicin, iyadoon wiilashu naga dhiman, dadka Soomaaliyeed ha ka wada hadlaan duruufaha iyo caqabadaha nolosha iyo khilaafaadka u dhexeeya, ha laga wada hadlo, ha la badbaadiyo wiilasha. Maanta waad u jeedaa wixii aan ka digaynay waxay taagan tahay halkii. Dadkii baa barakacay, wiilashii baa ku dhammaaday meeshii oo lagu dilay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee nool ha la badbaadiyaan leenahay, ha la badbaadiyo. Arrimaha siyaasadeed iyo waxa la isku hayo waa laga wada hadli karaa. Khilaaf kasta xalkiisa ugu dambeeya waa wada hadal. Waxaan codsanaynaa wiilasha Soomaaliyeed iyagoo nool ha la wada hadlo.
Waxaa jira dood labada dhinac u dhexaysa, mid kasta hay inuu leeyahay waa waan iyo wadahadal waxaa diiday maamulkii Galmudug, dhinaca kalena ay leeyihiin waxaa diiday Ahlu Sunna. Yaa is leedahay labada dhinac way ka madax bannaan yihiin, nabad way keeni karaan, colaadiina wadahadalay waxa laysku haystaa ay ku dhamayn karaan?
Waa mahadsantaha Xuseen. Arrintaas waxaan isleeyahay dad badan oo technical oo cuqaal leh, nabadoonna leh, dad badan oo siyaasiyiin oo waxgala oo arrintaas wax ka galo badanaa jira. Mar walba annagu waxaan isha kore saaraynaa maamulka. Maamulka meesha ka jira waxbaa kolley la tabanayaa oo dadka nimanka Al-Sunna waxbay tabanayaan, sida iyagu kolley ma jirto colaad iska bilaabata tabasho la'aan. Waxa ay tabanayaan waxaan aaminsannahay maamulku hadduu dulqaad ku daro wada hadal waa lagu dhammay karaa. Ma jirto natiijo iyo interest u dhigma wiil Soomaaliyeed inuu dhinto oo dad Soomaaliyeed u dhaxay kara. Interest kasta ama dan kasta oo u dhigma Soomaali uma qalmaan in wiil u dhinto. Galmudug waad og tahay Xuseenow dhanka amniga culaysaadka ka haysta. Waxaa jira dagaal beeleedyo, waxaa jira dagaalo kale oo dhanka amniga ah dalka oo dhan ay la wadaagaan, waxaa jira maamulkii oo iska jilicsan. Maalin colaad lagu dhiirada maba ahayn, ma ahayn, ma ahayn wiilasha in la beeqaamiyo. Waxay u baahnayd in wiilasha lagu wajaho midnimadooda. Waxay ahayd in wiilashii sidii laysugu soo aruuri lahaa muddo dheer oo colaad beeleedyahay ku jireene in laysu soo aruuriyo, la mideeyo hadafkooda, colaadaha kale ee ay qaranka la wadaagaane amniga ahna in lagu wajahay ahayd. Ee ma ahayn ayagii maanta iyagoo isyaqaano ilma adeer iyo dadkii isduugi lahayna Gurceel isku dilaan ma ahayn.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, colaadan waxaa hogaaminaya waa odayaashii ama xubno siyaasiyiin ah oo gacan ku-hayn iyo maamul isku haya. Waxa dhimanayana waa dhalinyaro ehel ah oo reer Guriceel u badan. Maxaa la gudboon dhalinyarada aan siyaasadda iyo waxa laysku haysta qaybta ka ahayn?
Xuseen, mushkiladda xoogaa naga haysata bulshada dhexdeeda ka bulsho ahaan culaysaadkana haysta waxaa ka mid a dadka wax maamulaya iyo kuwa la maamulaya waa iskhilaafi karaa, oo sida dabiicigaaba bini aadanka in la iskhilaafaayo waa nature. Waxaa la rabaa dadka aan khilaafkan ku lugta lahayn ee bulshada caadiga, ama dhalinyaro ha noqdo, ururo haween ha noqdaan, dhaqanka ha noqdaan, waxaa la rabaa in ay ayagu saaraan culayskooda ugu weyn sidii arrintaani colaad la'aan ay ugu dhammaa lahayd. Ma ahan inaan la kala jirsano labada garab ee isdilaya, sababtoo ah interest kastoo labada garab ay isku dilayaan waxa uu ku dambay doonaa in la wada hadlo wiilashu markay dhintaan kadib.
Waxaan rabnaa marka dadka miirka qaba oo aan colaada ayagu sida tooska anugu lugta lahayn in miirkooda ay isticmaalaan, wiilasha la beeqaamiyo oo lala nabadeed aan u istaagno. Maanta intii dhimatay nooma soo laabanayaan, laakiin beri nool, beri inta nool sii socon ha laga gaaro maamulka, cid kastoo saamayn ku leh, dowladda federaalka, culamadiinka tirada badanee dalku uu leeyahay. Waxaan rabnaa in lagu gibrado wiilasha, in la beeqaamiyo wiilasha. Magacaygu waa Nuur Cali Diiriye, waxaan guddoomiye ka ahay Somali Peace Development. Intaas kadib waxa aad wax looga xumaado ah oo aan tacsi tiiraanyale la wadaagaynaa dhammaan eheladii iyo ummadii Soomaaliyeed ee maanta ay ka baxeen dhallinyaradii ku dhimatay colaadii ka dhacday Guraceel. Runtii arrin aada u argagax badan weeye, iyadoo laga baaqsan karay dhalinyaro Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Ili maanta aan ooyin iyo taanyo isu dirayno iyo wiilashii waa dhinteen, iyadoo aan wada hadli karnay ayagoo nool, iyagoo inagoo cadow maanta dalka dadka meesha isku dilaya cadow ka badan uu dalku leeyahay, culays ka badan uu haysto, baahi badan loo qabay ammaankooda iyo cududooda, ayaan maanta waxaan ku weynay Guraceel. Waa arrin aada u tiiraayo badan, waa arrin aada u maaragtay caloolxumo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada xun tahay, annaguna aan aada uga xunnahay.
Ayaan hore waxaa jiray baaq aad soo saarteen ama inaad aad uga hadasheen ka hor intuusan dagaalka dhicin xaaladda Galmudug lama qaadan. Weli hadda dagaalkii cidi gulma gaarin, weli waxaa loo diyaar garoobayaa dagaal kale. Maxaa is leedahay xaaladdu way noqon kartaa?
Xasan, aad aad u mahadsan tahay. Annaga markii aan baaqa diraynay ee hore waxaa noo muuqatay in colaad kasta ee dhacda dabadeed loo baaha doono in la wada hadlo. Baaqeena wuxuu ku wajahnaa maalintaas iyadoon dhaqaalaha la khasaarin, iyadoon dadka la barakicin, iyadoon wiilashu naga dhiman, dadka Soomaaliyeed ha ka wada hadlaan duruufaha iyo caqabadaha nolosha iyo khilaafaadka u dhexeeya, ha laga wada hadlo, ha la badbaadiyo wiilasha. Maanta waad u jeedaa wixii aan ka digaynay waxay taagan tahay halkii. Dadkii baa barakacay, wiilashii baa ku dhammaaday meeshii oo lagu dilay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee nool ha la badbaadiyaan leenahay, ha la badbaadiyo. Arrimaha siyaasadeed iyo waxa la isku hayo waa laga wada hadli karaa. Khilaaf kasta xalkiisa ugu dambeeya waa wada hadal. Waxaan codsanaynaa wiilasha Soomaaliyeed iyagoo nool ha la wada hadlo.
Waxaa jira dood labada dhinac u dhexaysa, mid kasta ahay inuu leeyahay waa waan iyo wadahadal waxaa diiday maamulkii Galmudug, dhinaca kalena ay leeyihiin waxaa diiday Ahlu Sunna. Yaa is leedahay labada dhinac way ka madax bannaan yihiin, nabad way keeni karaan, colaadiina wadahadalay waxa laysku haystaa ay ku dhamayn karaan?
Waa mahadsantaha Xuseen. Arrintaas waxaan isleeyahay dad badan oo technical oo cuqaal leh, nabadoonna leh, dad badan oo siyaasiyiin oo waxgala oo arrintaas wax ka galo badanaa jira. Mar walba annagu waxaan isha kore saaraynaa maamulka. Maamulka meesha ka jira waxbaa kolley la tabanayaa oo dadka nimanka Al-Sunna waxbay tabanayaan, sida ay iyagu kolley ma jirto colaad iska bilaabata tabasho la'aan. Waxa ay tabanayaan waxaan aaminsannahay maamulku hadduu dulqaad ku daro wada hadal waa lagu dhammay karaa. Ma jirto natiijo iyo interest u dhigma wiil Soomaaliyeed inuu dhinto oo dad Soomaaliyeed u dhaxay kara. Interest kasta ama dan kasta oo u dhigmad Sooma uma qalmaan in wiil u dhinto. Galmudug waad og tahay Xuseenow dhanka amniga culaysaadka ka haysta. Waxaa jira dagaal beeleedyo, waxaa jira dagaalo kale oo dhanka amniga ah dalka oo dhan ay la wadaagaan. Waxaa jira maamulkii oo iska jilicsan. Maalin colaad lagu dhiirada maba ahayn, ma ahayn, ma ahayn wiilasha in la beeqaamiyo. Waxay u baahnayd in wiilasha lagu wajaho midnimadooda. Waxay ahayd in wiilashii sidii laysugu soo aruuri lahaa muddo dheer oo colaad beeleedyahay ku jireene in laysu soo aruuriyo, la mideeyo hadafkooda, colaadaha kale ee ay qaranka la wadaagaane amniga ahna in lagu wajahay ahayd. Ee ma ahayn ayagii maanta iyagoo isyaqaano ilma adeer iyo dadkii isduugi lahaa inay Gurceel isku dilaan ma ahayn.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, colaadan waxaa hogaaminaya waa odayaashii ama xubno siyaasiyiin ah oo gacan ku hayn iyo maamul isku haya. Waxaa dhimanayana waa dhalinyaro ehel ah oo reer Guriceel u badan. Maxaa la gudboon dhalinyarada aan siyaasadda iyo waxa laysku haysta qaybta ka ahayn?
Xuseen, mushkiladda xoogaa naga haysata bulshada dhexdeeda ka bulsho ahaan culaysaadkana haysta waxaa ka mid ah dadka wax maamulaya iyo kuwa la maamulaya waa iskhilaafi karaa, oo sida dabiicigaaba bini aadanka in la iskhilaafaayo waa nature.
Waxaa la rabaa dadka aan khilaafkan ku lugta lahayn ee bulshada caadiga, ama dhalinyaro ha noqdo, ururo haween ha noqdaan, dhaqanka ha noqdaan, waxaa la rabaa in ay ayagu saaraan culayskooda ugu weyn sidii arrintaani colaad la'aan ay ugu dhammaalahayd. Ma ahan inaan la kala jirsanno labada garab ee isdilaya, sababtoo ah interest kastoo labada garab ay isku dilayaan waxa uu ku dambay doonaa in la wada hadlo wiilashu markay dhintaan kadib. Waxaan rabnaa marka dadka miirka qaba oo aan colaada ayagu sida tooska anugu lugta lahayn in miirkooda ay isticmaalaan, wiilasha la beeqaamiyo oo lala nabadeed aan u istaagno. Maanta intii dhimatay nooma soo laabanayaan, laakiin nool beri inta noo sii socon laga gaaro maamulka, cid kastoo saamayn ku leh, dowladda federaalka, culamadiinka tirada badane dalku uu leeyahay. Waxaan rabnaa in lagu gibrado wiilasha, in la beeqaamiyo wiilasha, lagana hortago colaada.